Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba adduunka ay ka joogtiin. Saaxiibada ku xiran Real Life Media, labadan bir waxaa waa iska yar xanuunsanaa, xoogoo nabrii horaa xoogo igu soo laabteen. Marka maanta waxaan joognaa xaafadaan joognaa, meel la dhahayo Badbaado, haddii aad kasaysiin dadka yaqaanaa yaqaano. Maanta waxaa waaya 15-ka bisha. Waxaa la sheegayay face mask la'aan in la soco karin. Ummadda wada face mask yihiin, ninkii face mask laga waayena oo $5 laga qaadayo. Okay, waxaa ila joogay saaxiibkay Saalax Agshay, aan isku xaafadnahay. Saalax Agshay.
Face mask la'aan aan la socon karin uu leeyahay. Ani ma wataa, si waa wataa, laakiin
Ada gurigaa joogtaayno. Anaad waxaa maqlay in xaafadda la isxirxirayo oo ninkii face mask la'aan socdo oo rafaad ku jiraa maqlay.
Wallaahi.
Maxaa ka jira?
Waxaa laga talinaa horta dadka badqabkooda, sax waaye in la qaato, waa lagu qasban yahay, laakiin aniga saalaxaan horta been kuma sheegayo, waa ii yaalaa.
Si fiican. Maasha Allah. Si fiican.
Guriguu yaalaa mid.
Fiican.
Xataa waxaa soo gaday adiga mid kuwaan farmashiyaasha baa midka tusaale hadda ku xiran dhakhaatiirta qaataan.
Si fiican.
Hal mar hadda adiga xirataa iska furto waa tuure, laakiin kuwa adiga wax yar maaragtay, xataa haddaad doontaa dhaqa karto, maaragtay, kaasa aniga ii yaalo.
Si fiican.
Mana xirto, saan usoo gaday waaye.
Si fiican.
Marka mana u baahniba.
Ma u baahnidba.
Ma u baahni, Ilaahay ay dhinaca mariyo.
Maasha Allah. Saalaxniyo, waxaa tahay nin actor ah, sanadka hore lasoo dhaafay nala soo shaqeeyey, waxaa ka mid ahayd raggiikeena muuqaalada hibi, Ilaah u naxariisto. Waxaa tahay actorkii walaalkeeda ahay aniga adiga. Bal ka waraniyo noloshaas, ka waran saxa horta maanta dib u xasuuso noloshaada.
Wallaahi saaxiibo, horta iba Ilaahay ha u naxariisto anaga.
Amiin, amiin. Walaasha Ilaah u naxariisto.
Iba degan aan dhehaynay horta magaceeda saxdana kaasoo ahaa, Ilaahay u naxariisto.
Si fiican.
Inkastoo Soomaalidan ay magac kale ay Ay u yeesheen, Ilaahay u naxariisto.
La baxeen.
2019 ay ahayd.
Si fiican.
Weliba toddobaadka xorriyadda riwaayadahaas aan duubnay oo aad aan u xasuustaa.
Si fiican. Wallahi beentaada ma wallahi.
June Toddobaadka xorriyadda ay ahayd ay ku beegneed.
iyo July. Si fiican. Xitaa Bajaajana la gadoontay.
Intaasoo riwaayada marka toddobaadkaas xorriyadda le aan duubnay.
Si fiican.
Marka insha Allah kolley inta nool waaba nooshahay, Ilaahay maaragtay iyagana adduunyada ugu naxariisto, inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto marka.
Bal ka waraniyo noloshaas actornimada, fikradihii aa keentay, yaa markaas adiga ku haysatay, qofka markaas oo adiga jecleed inuu wax kula jirayo ahay, ama wiil ahaado ama gabar ahaado?
Yani waxaa ula jeedaa ciyaalka xaafadda mise ragga?
Maya, markaas ragga annaga isla shaqeynayni marka ciyaalaha laga soo tagay.
Xilligeeni.
Haa, xilligeena waa badnay moogta, aniga, adiga, Ciilow, atooraha Faysaley, war rag badanaa dhumaniyo. War nolosha waxaa waaye sideedaba waa laga wada dhacaa, ma fahmano?
Faysale meel buu ku sheegay.
Faysaley wuxuu joogaa saaxiibkii Nairobi oo joogaa, intaa ka salaama waxaa leeyahay my brother.
Annaga Salaama.
Salaan kali laabe Saalax Agshay waa taqaanaa. Aye, marka warkiisii.
Maanta niida ku haya aan ka sheekeynayo.
Si fiican.
Marka Faysal waa salaamantaa saaxib. Horta shaqada.
Haddaa ag sheekeynaysa miya? Si fiican.
Nin iga qosliyo ahaaye.
Si fiican.
Adiga markaa ku jirto videoga xilligeeda, xilligaas laba gabdhooda joogeen, Maariyo iyo Hibo.
Si fiican.
Adiga Faysaley horta inuu ka maqnaado meesha maba ahayn.
Maba jeclaan jirin.
Inkastoo safar aada beriya markii dambe uu naga tagay.
Si fiican.
Faysaley, okay, riwaayadda marka haddii ay ku jirto gabadha Maria, kolley maaymaay ku hadlaysay.
Waa jeceshaadina maamayga.
Maay ku hadlaysay.
Si fiican.
Anna marka waa oga riwaayadda maayga is afgarawaaga ay tumayseen. Faysaley oo aaba jilaayo odaya ninkaano gabadhi walaalkeeda.
Si fiican.
Mario, Mario aan dhahay.
Si fiican, waa xasuustaa. Oo aan ku dhahay gabadha maxaa ka rabtaa walaasheeda.
Marka odayga aabahana dad aan kasoo fujiyey dilaayeen aan kasoo waday.
Jilinkaas waalida Si fiican. Alultuma u dhahay.
Rag waaweyn ciilow iyo tumaayeen aan kasoo dhex bixiyey.
Si fiican.
Marka waa lagaa dili lahaa, agoona naqan lahayd wallaahi.
Horta asxaabe, saaxiibayaal, waxaa waaye maanta dib u xasuuso. Saaxiibkey Saalax Agshay waa nin social mediaha dhowr mar soo galay, xitaa intuusan YouTube soo galin ka hor samayn jiray filimada gaagaaban oo short filmska ah. Marka wuxuu ahay nin aad u jeclaay talentiga, macnaha dhanka socialka maya nin ka raadinaya socialka lacag, laakiin wuxuu ahay nin ka raadinaya profile mo.
Yani magaca lagu barta noqo. Ma fiirsano filimka wasiirka, ninaa wuxuu wasiir u dakraa inuu noqdo maaragtay.
Nin dunida oo dhan laga yaqaano caane.
Si fiican.
Markuu dhagax ku dhufto wasiirka ah oo dhaha, markaas oo dhaha, "Yaa ku dhuftay?" "Anaa dakray ani," oo dhaha.
Si fiican.
Maxaa ugu samaysay? Allah inaa caan noqdo. Marka anaga anina waxaan waa soo galay, wallaahi bilaahi tallaahi, inta riwaayadood aan duubay, dadka qaar ee maanta magaca leh, caanka ah, Inaysan sameynin.
Si fiican. Ah, ma sameynin.
Wallaahi saan aniga iskugu dheelitiraay, dhadhanka aa u yeelaya, intaas waxay iga ahayd dadka ha ku bartaan oo ka qosli la iga ahayd, wallaahi bilaahi.
Si fiican. Maasha Allah.
Beryihii dambaa waxaa soo baxday YouTube ma aragta lacag laga helaa, dadka dhan YouTube ay ku hayseen.
Maxuu furwaas markaas?
Weli inta YouTube furta ani horta misdhihin ka shaqeey.
Si fiican.
Facebookan soo gashi jiray, page-aan leeyahay Saalax Agshay, like waa saari kartaan haddaa doontaan, hadday dhib idinku tahayna iska dhaafa.
Page ma leedahay? Maya, intaa loo soo saaraa.
Saa xataa dhaha haddaa rabtaan.
Maya. Dislike ma jiro, like waaye. Follow.
Saalax Agshay.
Waa la follow gareynaa. Page leedahay miya?
Saalax Agshay. Haa, page-kaasaa leeyahay, aa ku kala kicin jiray.
Si fiican.
Marka 2020-na waa ogeed, waa wada shaqeynay, insha Allah marka.
Saalaxyo, maxaa soo wadaa hadda muddooyinka soo socdo, maadaama aad tahay nin jilaa ah? Hay Saalaxo brother, marka ugu dambeyntii hadda maxaa rajeynayay fanka? Mise horta miska dhaaftay waxaan, mise waa ku waayey, muddaan ku waayey, saaxiibo?
Saaxiibo, horta jiliinka marka laga tago aniga
Jeli maahane jijo.
Guriga waxaa ii yaala, mataqaanaa, ma faanayo, wallaahi billahi tallaahi. Shahaado diploma ii taalo, diploma in journalism, waxaana kasoo qaatay Danan Training Center, Radio Danana iskale dugsigaas, waxaa lagu bartaa saxaafadda.
Si fiican.
Guriga ii taallaa idaacaddaas Danan naftirkeeda sanad iyo 7 bilooda weriye kacay, ma fahantay?
Si fiican.
Weriynimada horta waa iska dhaafay, saxaafad ma rabo haddii hadday maaragtay shaqo. Badbaado, badbaado, buurta badbaado. Igu dhufo mootada, igu dhufo waryaa. Aye.
Ay brother, Saalax nin weyn brother, ay.
Saan macneeda ma taqaanin?
Maxaa laga wadaa? Ceeb waa saas.
Meeqa sanay Lii Life Media daawanayeen saan macneeda?
Ay yaqaan.
Caay maaha, ceebna maaha.
Ay.
Qofki yaqaanaa yaqaano saan macneeda.
Si fiican. Waali waaye.
Walaalaha isjecelaa laga wadaa. Qofka mar hadduu saan ku dhaho, walaalaha isjecel waaye.
Si fiican, laakiin saas si kale muu dhigmayno, calaamad kale muu dhigmayno oo la sheegay.
May, may, waxaas been waay, ma jirto.
Si fiican.
Walaalaha isjecel.
Asxaabey, waxaa joognaa maanta laamiga oo warshada nacle malaayo mise xalana la?
Anadola Allah, meesha caan waay.
Haa, laamiga Anadola lama.
Ah.
Anadola joognaa. Waxaa waaye qayb ka mid ee Madiino waaye. Marka qaybta badbaadaa joognaa. Marka xoogo waa iska yar lagu baxsanoonaa. Aniga Saalax Agshay, actorkii weynaay, majaajalistii kala kacsanaay ee Saalax Agshay. Saalax Agshay, ugu dambeyntii maxaa leedahay saaxiibada?
Team Lii Life Media waa salaamantihiin dhammaantiina.
Meel walba aad joogtiin dhe.
Walaalahaas jecel.
Eh?
Lii Life Media anaa idin baraya haddaada weligiin maqlin.
Calaamad cusub miya? Calaamad cusub miya?
Walaalahaas jecel. Marka aad iyo aad badda waa ujeedaan, waa taasaa. Meeshaan waa laamiga Anadool.
Si fiican.
Duleedka magaalada Muqdisho, Jasiira dhankeeda ay xigtaa. Marka Ah, ugabagabey, ugabagabey.
Koonfur Galbeed aad ujeedaan. Okay saaxiibayaal, meel walba aad joogtay waa mahadsan tihiin. Waxaa waxoogoo xaafadda iska joognay, ani saaxiibkii Agshay waa kulanna. Marka Xoogo waxaa iska jeclaysan inaan soo wareysano. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa mahadsantiin. Labadan beri xoogo, saddexdan beri waa iska yar xanuunsanaa, nabri yar yar ay cuncuna yar, nabri yar ay ugu soo laabteen. Marka nabriya xoogo iska xanuuna, waa iska yar xanuunsanaa.
Miskiinkan fiiriya, waxaa dhahdaan faataxa soo akhriya tu.
Haa, iisoo tufa.
Waxay Kasoo dhexbaxay telefoonka dirta ninkan tufto uu imaanay, anaa idin dhahay. Soo tufa, soo tufa.
Marka waxaan Haa, asxaabta, waxaan leenahay marka laamiga waxaan joognaa Anadool, waa nii tusaa ugu dambeyntii. Waxaa waaye meesha
Baddaas Mooljeex ciyaal Madiino Kinga CK haddii xataa maaragtay waa ciyaal Madiino dhab ahay, Mooljeexa laga rabaa weligiis maku dabaasha horta.
Wallahi muubta.
Mooljeex kuma dabaalansa ila tahay kolley. Ciyaal Madiino dhan waa yaqaanaan Mooljeex.
Si fiican. Marka asxaabta, waxaan leenahay meel walba aad joogtiin, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.